Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka sameeyay deegaano hoostaga magaalada Waajid ee gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaanadan ayay howlgal xoogan ka sameeyeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Deegaanada laga sameeyay waxaa qayb ka ah Ceel Xarar, Lafaale, Garas, Shimbrow iyo tuulooyin kale oo hoostaga markaasi degmada Waajid ee gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha ururka 95aad guutada 9aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dhulka Soomaaliyeed laba xidigle Isaaq Maxamed Ibraahim oo howlgalkan hogaaminayay ayaa sheegay in ciidamadu ay markaasi si guul leh ay markaa ugu saareen kooxda Al-Shabaab goobihii ay ku dhuumaaleysanayeen iyagoo howlgal ballaaran markaasi sameeyay. Waxa uu sheegay in saacado badan uu socday isla markaana howlgalkan uu ahaa mid ballaaran oo deegaanada hoostaga degmada Waajid ay markaasi howlgalkan kaga sameynayeen ciidamada dowladda. Waxa uu sheegay in ay markaasi howlgalkooda sii wadayaan isla markaana ay doonayaan in tuulooyin kale ay kala wareegaan kooxda Al-Shabaab. Inkastoo deegaanadan aysan wax iska horimaad ka dhicin, haddana waxa uu sheegay in si amni ah gacanta loogu dhigay deegaanadan isla markaana ay doonayaan inay usii gudbaan deegaanada kale ee kooxda ay ku sugan yihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?